Sanaag kow, Sanaag rag Oromo ah oo 700 gaaraya oo jaakadaha qarxa kulligood wata ayaana lagu soo weerari rabaa. Ka Oromadaad aragtaan halkaa ka toogta, isagaa laba jeer qarxi doone, taas iga ballanqaada. Salinta guumayseed baan la hadlaya. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Cibaadaysaan cindiga ku hayee durbaba way igu celin ciyaarahaygii. Soo dhowow baan ku leeyahay. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanay miskiinkii raaye Injineer Cabdidaahir Gaas. Maamulkii jamhadda argagixisada beelaha Iidoor ayaa qorsheynaya mar kale in ay dagaal rogaal celin ah ku soo qaadaan deegaanada SSC, iyaga oo dabcan qorsho halis ah dabacsan. Oromo ugu yaraan 1500 Oromo ah oo isugu jira Oromada Itoobiya iyo Oromada Hargeysa ku dhaqan ayaa rag iyo dumar dhammaantood waxaa loo wada xiray jaakadaha laysku qarxiyo. Si fiican muuqaalkayga u dhegayso bliis. Waxaan kaa codsanayaa saraakiisha furimaha hore joogta, sida furinta ugu horeysa ee gobolka Sanaag, Salinta, Boqdharkayn, gobolka Cayn, intaaba iga gaarsiiya. Oromo 1500 ilaa 2000 gaaraysa oo rag iyo dumar isugu jirta ayaa loo xiray jaakadaha qarxa ee dabcan kooxaha arxanlaawayaasha ah ee diinteenna suubana beenta ka sheegaya, kuwaas ayaa loo xiray. Waxayna rabaan dagaalka ay soo qaadayaan masaacadan ay qorsheynayaan, Allahu yaclam, ma berri, masaa dambe, masaakuun, laakiin Allahu yaclam, anagu taa ma ogin. Laakiin hadda qorshahooda ugu weyn waxaa weeye marka ugu horeysay dagaal soo qaadayaan inay iska soo horreysiiyaan dad 600 gaaraya. Adiga 700-700 oo qof oo weliba qaraxyo. Marka hore Oromadani waxay samaynayaan, jaakadii baa u xiran. Jaakadii markay u xiran tahay korkiisa dhan bambaa ku wada xiran, qorina wuu wataa, wuu dagaalamayaa. Yacni markaad toogatid laba jeer buu si dhabal, laba jeer buu qarxaya, bom bom bom, because bambana waa ku xiranta, jaakada qarxana waa wataa. Dadkaas waxaa la rabaa kow furinta gobolka Sanaag in lagu weeraro oo la dhaho gala. Waa 700 oo qof baa loogu talagalay inay halkaas weeraraan. Yacni iyaguna way ka dameen Isaaqu bal farsamaday sameeyeen. Waxay dhaheen xabadda Dhulbaantaa uma adkaysan karno, maadaama aan u adkaysan karin Oromadan ayaan iska horreysiinayna. Oromadan waxay isaga horreysiinayaan, Oromadan jaakadihii qarxayay wataan, waxay rabaan inay qaraxyo sidii Al-Shabaab oo kale noogu soo weeraraan. Al-Shabaab iyo Somaliland haddaad laba u kala taqaanin, haddii adaa cirka roobkoog muddo fara badan waxaan lahaa Al-Shabaab iyo Somaliland waa isku mid, wayna soo baxday. Faysal Cali Waraabe shalay muxuu lahaa? Magaalada Muqdisho ee Al-Shabaab qabsanayaan ee waqtigaagu waa dhacay, Xasan Sheekh Maxamuudow isdhiib. Marka kolley Faysal baaba saale oo le Al-Shabaab Al-Shabaab. Marka yacni Isaaq waxa ay wadaan inay nagu soo weeraraan Oromo isqarxin rabta oo jaakadihii qarxayay wada oo dagaalamaya. Marka furimaha dhammaan waa in si gaara isha loogu haya. Weliba furinta ugu dabcan ay aadka ugu taamayaan mataqaaneen Isaaq, furinta ay leeyihiin haddii xataa 2000 oo wiil ku dhimanayaan aan gallo, waa furinta Salinta Guumayseed bay aada ugu taamayaan. Guumays bay ku taamayaan, Guumays bay rabaan inay kusoo weeraraan. Weliba waxaan rabaa Fadhigaab intii Oogiyo Guumays meel waxaa jira daaqsimeed u dhexeeya oo Fadhigaab oo ciidamada SSC ay ku sugan yihiin, halkaas layska jiro. Dad waxaa jira Oroma oo halkaas soo marayo kulli jaakadihii qarxa wata. Kaad aragtaan meeshiisa ha lagu toogto, laba jeer buu qarxaya kaas. Marka ugu horeysa bambu meel kasta bambaa kaga xiran, jaakadii qarxana waa wataa. Markaas Oromada halkaas joogta ama nalagu soo weerar rabo, ciidamada Fadhigaab ku sugan ee Guumays korkeeda, ilmaadeerayaalow, waa inaad halkaas si taxadar leh aad isaga taxadartaan. Nafsadiinuna waa noo qaaliya, iska taxadara. Oromada aad aragtaana madaxa ka toogta oo haba ku degdeginina, because way isqarxin rabaan. Weliba waxaan si gaara ula sii hadlayaa ciidamada naaquusiinta ah ama meelaha fogfog wax ka toogtay, shabshuutarada ah. Shaqadiiniba hadda bilaabatay. Shaqadiinu hadda waxay ku bilaabatay, yacni rag isqarxinaya oo Oromo ah ayaa la soo wadaa. Oromadaas waxaa la rabaa in Hawd ka bilow ilaa Sanaag, ilaa Nugaal, ilaa adiga galbeedka gobolka Sool in nala weeraro oo iyagu ay wadaan. Isaaqu waxay wadaan dagaal ragaal celin ay leeyihiin sharaftayadii qarankii barida weynaa baan dib u soo celinayna. Bilfadlan waxaan inaga codsanayaa, tani waa digniin way dhaaftay, digniin weliba 50 weeye, waa qaybtii shanaad, digniin ugu haliska badan. Isaaq Waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Dagaal ayayna ku baaqeen, dagaal ayayna hadda hurinayaan. Shayaadiinta waa tan bisha Rabadaan la xiray, laakiin Isaaq iyo shayaadiinta midna lama xirin. Isaaq shaydaankooda waa kacsan yahay, waxa ayna rabaan dagaalkii ay ku maran lahaayeen. Dagaalkani hadda dhici raba waa dagaalkii haaf qiyaamo xataa waa dhaafay, waa dagaalkii ay ku maran lahaayeen Isaaq oo dhan oo naarta ay aadi lahaayeen. Bilfadlan waxaan inaga codsanayaa jamaahiirta, weliba ragga shabshuutarada ah, shaqadiinni baa bilaabatay. Maadaama ay shaqadiinni bilaabatay, shaqadiina guta, waajibkiina. Nin Oromo haddaad aragtaan oo fadhigaab aageedaas jiidda meesha ka caagan militariga, ka caagan dhaqdhaqaaqa dadka, waa inaad bartiisa ku toogataa. Laba jeer buu qarxayaa, bambaa ku xidhan jaakadii, bambadana wuu wataa. Marka intay goorigoor tahay, eeg fiiri, tusaale ahaan jaakad waxa wuxuu wataa, jaakadii qaraxuu wataa. Tan labaadee kale bambaa korkiisa dhan wada ku xidhan, waa Daacishta Puntland la dagaalamayso kale. Marka reerkani way waxay micnaha reerku markuu dhammaanayo, reer Bani Israa'iil Fircoon baa naarta baabi'iyey, Isaaqna waxaa baabi'in doona. Waa bil Rabadaan, Ilaahay baan u afxiranahay, Ilaahaygii abuurtay baan u afxiranahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waad baaba'aysaan oo adhaxdaad ka jabaysaan, oo adhaxdaad markaad ka jabtaan kumanaan xataa maxbuus dambe oo la badbaadinaya male, maxbuus dambe oo lasoo qabanaya male. Ciidamadana hal mid baan ka codsanaya, ciidamada jamaahiirta dhammaan dhegeysta si fiican, attentionkiina ii siiye. Ilmaadeerayaalow, barageesood yaa qofownaa ka amar qaadani. Qofkii maxbuus soo qabta bire hore ka bire, maxbuus dambe ha soo qabanina. Barageesood waa dabaqoodhi, barageesood waa dabaqoodhi. Ninka guutadiina ama unugiina xukumaya amar ka qaada, laakiin jenaraal kale amar ha ka qaadin. Nin kale igu xishmeeya jamaahiiray, Caabi Dheere yaan la ilaawin, Caabi Dheere amar ka qaata iyo Jenaraal Cabdimudoobe. Kuwa kaloo dhan waa dhiqle. Somalilan ayay u shaqeeyaan, Somalilan bay u shaqeeyaan, Somalilan bay u shaqeeyaan. Waa ku celcelinayaan. Hal mid baan leeyahay dhalinyarada jamaahiirta ee furmaha hore ku sugan, weliba furinta salinta guumeyseed, qofowna ha ka amar qaadanin ninka Barageesood la dhaho. Barageesood waa ninkii Nuux Taani ku xigay 8 bilood markii tolkii la leynayay, maalinkii diba dhas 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 waan ka soo goostay, waa ka tanaasulay. Marka anigu waxaan ina oran lahaa, qofowna Cabdiqaadir Fidhiyaha ka amar qaadan, Cabdiqaadir Fidhiyaha ka amar qaadan, Barageesood ha ka amar qaadanin, taliya unugaaga ka amar qaado. Weliba maxbuus yaan lasoo qabanin, maxbuus dambe in lasoo qabto ma rabo, maxbuus dambe in lasoo qabto ma rabo. Weliba si gaara waxaan ula hadlayaa, soo dhowaada reer Cayneed ee gobolka Cayn baan la hadlayaa, Genaraal Cabdi Madoobe. Cabdi Madoobow, si fiican baan ku aqaanaa in adeer, waajibkaagana waad gudanaysaa. Adiga kalsooni dheeraadaan kugu qabaayo, meeshaad gashay nin ragaa galay oo weliba dukun daakun baad ka dhigaysaa. Dagaalkaasi markuu dhaco, Qorilugud iyo Coodale waa inaad baabi'isaan oo dhulka lala simaa oo ay noqotaa Buqdharkayn iyo Balliciyo kale. Markay saa noqoto, ciidamada SSC ee waxaan la hadlaya salinta guumaysiya jooga, dagaalku markuu bilowdo lagu kala calaf qaado, Oog iyo Caynaba yay jirin. Oog iyo Caynaba waa in iyadana dhulka lala simaa, because magaaladaada markii la duqeynayay Laascaanood bay ka fiicnayd Caynaba. Laascaanood kama fiicnayn soo maha? Waa in Caynaba iyada dukun daakun laga dhigaa, habar jeclada ku jirtana waa in la dilaa ama ay noqdaan addoon noo shaqaysa. Waa inay intaas keliya noqdaan, waa inay laba mid noqdaan, ama waa inay dhintaan ama waa inay isdhiibaan ay dhahaan addoon Ilaahayow, addoon waxaan u ahay Dhulbahantaan u ahay, Dhulbahantaan u shaqayna. Waa inaad addoon micnaha noo shaqaysa oo inay isdhiibaan baa fiican. Ragga dhalinyarada ah ee Sanaa ku suganna waxaan leeyahay, kolley de anugu amar ama waad ogtihiin waajibkiina, waajibkiina guta. Nimankii Oromay soo wadaan, Oromo jaakadihii qarxayay wata, korkoodana wada bamba uu yahay ayay soo wadaan inay nagu soo weeraraan. Bartooda ku toogta, qofowna maxbuus dambe ha soo qabanin. Maxbuus iyo qof dhaawaca dambe oo lasoo qaban karo ma jirto. Maxbuus in lasoo qabtana ha layska ilaaliyo. Weliba saraakiisha aan ogahay ee dabaqoodhiga ah ee Barageysood ugu horeeyo, ilmaadeerayaalow, nimankii naagwaadhyahan badanow, maxbuus yaana loo soo qabanin gobolka Sanaag. Maxbuus qofkii soo qabta walahi isagaa la dilaya. Sababta waxay tahay dadkani gaaja haysa. Maadaama ay gaaja haysa, waxay dhaheen xabsiyada SSC hilibgeel iyo hilib ari baa lagu cunaaye, aan dee intii tiibisha igu dhici lahayd hilibgeelka iyo hilib ariga aan doonto. Anigu waxaan idin oran lahaa, maxbuus dambe yaana loo soo qabanin. Maxbuus ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Digniintayda waa qabtaan. Furimahan la hadlaya Sanaag kow, Sanaag rag Oromo ah oo 700 gaaraya oo jaakadaha qarxa kulligood wata ayaana lagu soo weerari rabaa. Ka Oromadaad aragtaan halkaa ka toogta, isagaa laba jeer qarxi doone, taas iga ballanqaada. Salinta guumayseed baan la hadlaya, Fadhigaab Saraakiisha ku suganna waxaan leeyahay Oromo fara badan ayaa lasoo wadaa oo jaakadihii qarxayay loo soo wada dhiibay oo raba inay isqarxiyaan. Idinkuna toogto, waajibkiina guta. Waxaan la haya Buqdharkayn baan la hadlaya, reer Buqdharkayn oo dhegeysta iyo Balliciye, ilma adeerayaalow, Oromo isqarxinaysaa nilagu soo weeraraya. Maadaama Oromo nilagu soo weeraraya, Oromada ha la dilo, bartooda ha lagu wada toogto. Salinta guumayseedna koley dee amarka way qabaan oo iyagu waa og yihiinoo meeshii ugu adkeyd bayba joogaan. Isaaq dagaal buu ku baaqay, colaad buu hurinayaa. Maadaama colaad hurinayo, buunka colaadda annaguna waan hurinaynaa. Tan kale, dagaalkaas haddii lagu kala calaf qaado, hore in loo socdo mahane gadaal yaan loo soo noqonin. 25-kii Agost maalinkii aan anaku guuleysanay, haddaan baabi'in lahaa Qorilugud iyo Coodale, haddaan Oog iyo Caynabo dhulka la simi lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanahay, Ilaahaygii abuurtay baan u afxiranahay. Maanta inay Isaaq isa soo aruursadeen, maanta inuu Isaaq intuu isa soo aruursado inuuna dagaal soo huriyeen 100 sano ha gaadhay. Maalinka haddaan aniga lay maqli lahaa taladayda, wallaahi Dhulbaanta waad guulaysan lahaydeen. Laakiin 25-kii Agost garaadada yadaana xiray. Garaadada yadaa waxay dhaheen gobonimo dirir baynu qaadanaynaa. Gobonimo dirir wax la dhaho ma jiro, gudnimo dirir baynu qaadanaynaa. Ilmaade rayaalo, gudnimo dirir baynu qaadanaynaa, gudnimo dirir baynu qaadanaynaa, gudnimo dirir baynu qaadanaynaa. Muuqaalkana maantoo kale waxaa kugu waajiba inaad adigu sheergaraysid, inaad adigu meel fog gaarsiisid. Ilaahay baan kugu dhaashay.